Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamo lala qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka ha u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inta kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka faydo. Aamiin dhaha. Walaalayga qaaligaa, soo dhadhawaada. Awalan, haddaad channelka ku cusub tahay, aan ku xasuusiya subscribe noo saar. Haddii aad hore u joogteen, aad baad u mahadsan tahay. Like dheh, wixii fikradana commentiga nagula soo wadaaga. Aad baan niiga mahadcelinaya sida quruxda badan leh ee noo garab taagantihiin ood noo support garanaysiin. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, qalbiga niga ogsooni. Qisadan maanta waa qiso waxoogaa iska yara murugadeeda wataata, laakiin dee lagama maarmaan ay tahay inaan la ogaado. Markaa sii share gareeya, kulli waalid usii wada share gareeya wixii waalida ee u wada haysto oo dhanba. Qisadan haweeneydan laga soo warinayo, haweeneyda waxay dhahday: "Alxamdulilah, xaas baan ahaa, awlaad baan haystay, laba inamood iyo gabar baan haystay. Aniga odaygayga iyo dhammaan waan wada noolayn. Alxamdulilah, nolol heer sare ah kuma noolayn, laakiin mutawasit, micnaha dhexdhexaad baan iskaga noolayn." Waa dareemi kartaan qoys walba dee nolosha sidii uu ku bilowday, farxaddii uu ku bilowday kama dhamaystirto. Micnaha waxyaabo fara badan ayaa iska imaan karaa, caqabado fara badan ayaa imaan karaa, waxyaaba la isku diidi karaa, waxba la isku afdhaabi karaa, la isku afdhaafi karaa, wax uunba dee aduu soo dhex gali karaa. Wax dee nolol wada siman oo maasha Allah farxaddii maanta aan ku bilowday farxad iigu dhamaanaysa ma lahan. Marka waxyaabo fara badan baa iska iman karaa. Soomaaliduna dee waata ku maahmaahda dhahday ilkiyo, maxaa la dhahay, carab iyo labadiisa daamin, carab iyo ilkaha iskugu dhawo way isqaniinaan bay ahayd baan malaynaya. Mahmahadana iskuma fiicnine. Marka wax uun baa la isku diidi karaa. Waxaan uga socdaa intaasi waxa weeyaan, wuxuun baa la isku diidi karaa, wuxuun baa la isku afdhaafi karaa. Nolol dee iska siman oo maasha Allah iyo saa la wada dhex cararaya ma jirto. Qoys walba waa la faraxsan yahay, laakiin waxoogaa waxyaabo yaroo caqabada inay marmar kugu soo dhex dhacaan waa macquul. Almuhim, qoyskani maasha Allah noloshooda iska wateen, maadaamana dee reer hanti aad u buuran haynisan, dee way iska nimcaysanaayeen. Waxay dhahday gabadhan: "Waxoogaa waxyaabo fara badan oo qoyskayga ugu dulqaatay baa jira, oo aan micnaha dee reerkayga ku ilaashanayay oo aan ku sabri jiray. Sabirkiiba laakiin iga dhamaaday," dhahday. Waxyaabahaasi kulli may sheegin, laakiin sabirkii baa iga dhamaaday ilaa heer aan gaadhay inaan awlaadayda, micnaha markaan cadhoodo amba ay wax igu dhacaan, awlaadayda aan habaaro oon idhaahdo: "Alla ini qaad, maxaad noloshayda ugu soo biirteen? Inkaar baad qabtiin, sinadaanaad tihiin, kanaad tihiin, keer baad tihiin." Micnaha dee inkaartii ahayd aan kula dul dhaco awlaadeyda, aan kula dul dhaco kulliyo. Markasta oo micnaha waxyaabo yar aan dareemo, markastaaliyo awlaadeyda aan kula dul noqon jiray mana cadhadaasi. Wax kasta haddii wax yar ay qaldamaanba, awlaadeyda maan habaar halkan ula istaagi jiray: "Ilaahay ini qaad, masiiba inagu dhacday, sidan dhah, Ilaahay dhulka inila jiro." Ilaa dee habaar waad ka garan kartaa, lagu tiri maayo. Kulli habaar micnaha halkan aan ula istaagi jiray markastaaliye, waa caadadeydayba ahaydba. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacday, bay dhahday, awlaadaydii baskii qaadayay ayaa yimiday. Labada inamood bas baa qaadi jiray, inantana waxay dhahday waxay raaci jirtay aabaheed oo aabaheed baa kaxayn jiray. Labada nin haddaba baskii qaadayay ayaa yimiday, iyagiina way hurdaan. Haf waan cararay oo ilbaabkii baan ku tumay: "War Ilaahayna qaad, dhulka Ilaahay nila jir, Ilaahay iguma kiin soo celiyo, sidaad iiga baxdeen Ilaahay niiguma kiin soo celiyo, iiga soo baxa, baskii baa yimiday, saanu baad u hurdiin, kan heeraa tihiin." Awlaadii intay dee naxeen markasta aliyada wayba la qabsadeen ba habaarkaygana wayba la qabsadeen. Intay soo kaceen ay degdegeen ay carareen ay maryihii xidhxidheen ay fooldhaqdeen bay baskii gay yidhaahdeen ay raaceen. Baskii markay raaceen, anigu inantii yaraydna aabaheed baa kaxeeyey. Gurigaygii baan hawshaydii iska sii watay. Alxamdulilah, gurigaygii baan hawshaydii iska sii watay. Cabaara markay 2 saaca kasoo wareegeen, xilligii dee micnaha dadku ay iga dareereen, anna gurigaygii iska jooga, dee dadkiina ay iga kala soofeen, ayaa lambarkii guriga lasoo wacay. Lambarka guriga micnaha line baa guryaha la dhigtaa, la dhigan jiray. Iminka inagu ma isticmaalno, xaafad xaafad waa macquul inay leeyihiin, laakiin guriga waxaa la dhigtaa telefoon aanan dee u go'an oo qof walba soo wici karo. Telefoonkii guriga lasoo garaacay, bay dhahday. Telefoonkii guriga markii lasoo garaacay, "Halow," baan idhi. Markaasaa laigu yidhi: "Guriga hebel hebel soo maaha? Gurigii hebel hebel soo maaha?" Markaasaan ku idhi: "Haa, khayr, maxaa jira? Sidee waxu jiraan? Maxaa dhacay?" Markaasay igu yidhaahdeen: "Waxaan kaa soo wacaynaa dhakhtarka hebel ee noocaasa." Markaasaan waxaan ku idhi: "Ma hebel hebel?" Micnaha odaygii guriga ayay weydiisay, ku tiri: "Ma odaygii biyo wax dhibaato ah gaadheen?" "May," bay ku dhahday. Maadaama dee odayga magaciisa la weydiiyey, saas ayay u dhahday, micnaha ma odaygiiba wax gaadheen? "May," bay dhahday, "waxba odaygaagii ma gaadhin, malaakiin sow cidi ciyaal maydun lahayn?" "Haa," bay dhahday. "Haddaba ciyaalkiiniiba waxoogaa wax yaroo dhibaato ah gaadheen, telefoonkana iniigama sheegi karo, Markaa dhakhtarkaasi hebel caynkaasa imaada. Waa naxay dhahday gabadhii. Waa hooyaan ahay, anoo naxsan baa ninkii waxaan ku iri dhakhtarka caynkaay caynkaay ayay ilmaheeni yaalaan baa layidhi, war hore u soo carar, war dhakhtarka iskugu keenkeen. Markaasuu ninkii igu dhahay bay tidhi, ma iminkay awlaadaada noqdeen kuwaad habaaraysay eed aroor walba inkaarta la dul taagnayd iyaga maa, ma iminkay awlaadaadii noqdeen, maxaad iminka iskaga naxnixinaysaa? Markaasaan ku idhi hadalkan imika looma jooga, awlaaddii baa noocanaa layidhi, soo carar. Hay aduu haye haye, waan soo cararnay, dhakhtarkii baan iskugu imanay, ninkii dhakhtarkii baan la kulanay. Markaasuu nagu dhahay awlaadda micnaha waalidkoogaa tihiin? Haa, awlaadda waalidkoogaanu nahay, ee noo sheeg siday wax u jiraan. Soo fadhiistuu dhahay. Markaan fadhiisanay ayuu dhahay baskii ay saarnaayeen awlaadiinu ayaa shil galay, shil aad u daran bay galeen. Shilkii haba galaane awlaaddii kale dhinacii ay saarnaayeen wax dhibaato ah ma soo gaadhin, laakiin awlaadaadu halkii ay saarnaayeen ayuu u badnaa jugtu ay u badnayd. Marka labadaada ciyaaloo keliyata ayaa wax ku waxyeeloobay oo ubadkii kale intii kale way wada fiican yihiin, alxamdulilah. Markaasaan ku dhahay say wax u gaadheen awlaadeydii, maxaa gaadhay? Mid kamid a madaxay wax ka gaadheen oo uu fiican yahay alxamdulilah, laakiin ka kale ee roon, labada ka roon ayaa dhabarka, lafta dhabarka ayaa wax noqotay. Marka dhaqdhaqaaqiisa iyo micnaha inuu dib u dhaqaaqana maaha wax micnaha suuragala. Waa macquul Ilaahay amarkiisa inuu dib u dhaqaaqo, laakiin hadda micnaha natiijadan hayno saasuu ahaanaya. Noloshiisa wuxuu ku dhamaysanayaa jiif, noloshiisa jiif ayuu ku dhamaysanaya. Lafta dhabarka qofka hadduu wax ka noqdo inta badan dee waa khatar weeyaan. Markaasaan naxay, aan fariiray, markaasaan hadalladaydii iyo hibaarahaygii, habaarkaygii iyo kulli baan wada xasuustay. Markaasaan idhi awlaadaydii baa noocaa noqotay, see wejigeen kula hor istaagi karaa? Micnaha wejigeen kula hor istaagay awlaadan habaaraya, ha igu soo noqonin, inkaar inagu dhacday dhulka Ilaahay nala jir, Ilaahay iguma kiin soo celiyay sidaad u baxdeen. Xataa markii maalinkii ugu dambeysay marka baska ay soo raacayeen, marka iga soo baxayeen, waxaan ku dhahay sidaad iiga baxdeen Ilaahay iguma kiin soo celiyay. Marka wejigeen kula hor istaagaya. Inta badan waxaan arkaa waalidiinteenu amba dee iska macruufa inay yidhaahdaan habaarka hooyada lama aqbalo, habaarka hooyada lama aqbalo, laakiin waxaasi wax jira maaha. Kulli habaar ama aabba ahaada ama hooyo ahaato, Ilaahay subxaana watacaala waa aqbalaya. Xataa waxay dhahaan marmarka qaar inay yidhahdaan biniya, micnaha hooyadu ma habaarto awlaadeeda, oo dee waa hooyo, waa hooyo, sax waa hooyo, laakiin biniye iyo waxaasi looma eegayo. Habaar waa habaar, hadalka saad u tidhi baad u tidhi, Ilaahayna waa aqbalaya. Marka halkii aad ku bedeli lahayd, micnaha inta halkii aad ka habaartami lahayd, lacala awlaadaadu hadday dhib badan yihiin, haddii ay qalqaali yihiin, hadday caasi yihiin, halkii aad ka habaartami lahayd waxa fiican inaad micnaha ugu bedeshid. Imaaka halkaad khayr Allah ku siiyo, Ilaahay micnaha ha ku janneeyo, hadallada quruxda badanna inaad ugu bedeshid ayaa wanaagsan. Halkii aad ka habaari lahayd, aad odhan lahayd habaar kugu dhac, Ilaahay ku qaad, Ilaahay dhulka kula jir, Ilaahay sidan ku yeel, Ilaahay ku ceebe, Ilaahay ummadda kaa dhex saar. Xataa marmarka qaar kulli de micnaha waxyaabaha badan ee khayrka ahayn aad tirinaysid inaad Ilaahay subxaana watacaalana u baridid, aad adiguna hadal khayr le ugu bedeshid ayaa wanaagsan. Marka qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waana qisa waaqiciya. Waxaas kaga imo hooyada niyadda waxba kama habaartay iyo habaarka hooyada lama aqbalay iyo waxaas wax jira maaha. Hadal kastoo afkaaga kasoo baxa waa la aqbalaya. Marka awlaadaada si kastoo u dhib badan yihiin ha iska habaarin. Kulley haddaad habaartid, imika fiiri, ma habaartay, ilmihii wax ma soo gaadheen? Adigaa xanuunsanaya, adigaa murugoonaya, adigaa dhibaatoonaya, leanna ilmahaagii baa xanuunsanaya. Maynon ilmahaagii hadduu xanuunsanaya ma farxad baa kuu taalla? Ilmihii waad habaartay, halkan uu kuu jiifaa, labadiina waad xanuunsanaysiin. Marka halkii aad habaartami lahayd ilmaha duca ugu bedel. Habaarkana ha la iska ilaaliyo, hooyada khaasatan habaarka ha la iska ilaaliyo, awlaadda yaan la iska habaarin. Xanuunka kolley dee haduun buu ku imanayaa, dhibaato mashaqo kastoo ilmaha soo gaadha waa mashaqadaada un. Marka qisadeena maanta intaas ayay ku kooban tahay. Intaasi wacyigelin hayno ahaato. Aad ayaad mahadsantihiin sida quruxda badan le aad u dhageysanayseen. Halka haddaad ila soo gaadhay aad ayaad mahadsan tahay. Channelka hadduuna subscribe ku saaran, subscribe noo saar, like na inoo saar. Aad ayaad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.